Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saan qaadaysaan. Waa waktigii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Leh. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Mucaaradka Puntland oo war ka soo saaray guddiga doorashooyinka ee madaxweyne Deni magacaabay. Xildhibaanada golaha shacabka oo su-aalo weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Golaha guurtida Somaliland oo ka deeriyey xaaladda caafimaad ee bulshada Somaliland. Musharax madaxweyne Aadan Sheekh Doon oo lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay tibaaxayaan in markaasi mucaaradka Puntland ay war kale ka soo saareen guddigii doorashada ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wariyaha iyaga Garowe Cabdiweli Cagaarane ayaa warkaasi caasimadda Puntland ee Garowe nooga soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda maareynta musiibooyinka. Su-aalahaasi oo la xiriiray sida loo maareeyey deeqihii loogu talagalay dadkii uu saameeyey fatahaadihii dalka ka dhacay.
Maxay u sameyn waayeen inay ummadda ay u digaayeen, ay digniinta siinayeen, maxay u gaarsiin waayeen gargaar? Markaas way jireen gargaar ay gacanta ku hayeen, maxay u gaarsiin waayeen intaysan fatahaadaha ku dhicin? Oo haddeer loo leeyahay meel wax la marsiiyaa la leeyahay, meelihii deegaamada aan webiga ahayn webi naqday, intaysan webi naqan oo ay ahayd meel dhul gaadiidna mari karo, dowladdana ay gacanta ku hayso inta badan meelaha dadka hadda dhibaatooyinka ay ka soo gaareen, maxaa loo gaarsiin waayey oo maxaa hortaagnaay in gargaar loo gaarsiiyo dadka ee haddeer dhibaatada ama go'doonka ku jiro ama biyaha ku dhintay ama baahida gaajada u dhimanayo, maxaa loo gaarsiiyo? Intaas waa su-aasheeda, waa mahadsanta.
Deegaanada qaar waxaa jira dhibaatada ka jirto aanaba la soo arki karin. Labada sano oo dowladdu jirto dagaal Shabaab annaga ku jirno, ilaa haddana 1 mitir kilomitir oo wax laga bedelay oo dadkii aanaga matalaynay ma jirto. Dhibaatadooda inta loo tago lama soo arki karo, wax gaaray lama oga. Marka horta dadkaan meesha jooga dadka ay matalaan isku xuquuq ma aha, isku dhibaato ma aha, isku culays ma aha. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku iyo indha iska qabanin maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan ama beel ahaan, cid kasta dhibaatada haysato si gooniya say ula falgeli lahayd iyo dadkeeda dhibaataysan say wax u gaarsiin lahayd, inay taas ayagu xildhibaanadu si gooni gooni uga hadlaan. Tan guud dhibaata waddankan ka jirto xukuumaddaa laga rabaa xalkeeda, leanna annaga xukuumad ma nihin, nama quseeyaan waxa oo laga hadlaayo. Annaga waxaana quseeya dadka aan matalno, maxaa uu qaban karnaa iyo xukuumadda inaan la xisaabtano. Qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka oo matalo, waddada uu maraayo asagaa yaqaano soo uu caawinayo. Dadaa maalin kasta qarash dhiibo saacaa la joogo, dadna waxaa laga yaabaa inaynan labada sano $1 ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan. Marka dadkaas isku culays maaha, qaaraan inta iskulama aruuri karaan. Marka inaan been la isu sheegin waaye oo annaga xildhibaanana deegaanaan kasoo jeednaa iyo maamul goboleedyo, maamul goboleed kasta ama qabiil kasta sida la rabaa loo dhigo dhibaatadiisa isagaa og. Aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi karo inta badan.
Hay-adda horta waxaa laga rabaa inay category u samayso meelaha qaarkood farsamaa loo baahan yahay. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa guddoomiye waa yaro mashquulsan yahay. Meelaha qaarkood waxaa la rabaa farsamo in loo sameeyo. Degmadii aan dayuuradna tegi karin, baabuurna tegi karin, doonna tegi karin, dadka jooga in wax la gaarsiiyay u baahan yihiin. Si loo gaarsiiyey in lala yimaado waayo. Waana jiri jireen hadda ka hor, waa la gaarsiin jiray, ama wax yaroo kaasha telefoonadooda ha loogu rido ama si kale waxa loo siiyo, waa in wax la gaarsiiyo waayo. Lama tegi karo meesha, waa inaysan ku jirin haddiiba telefoonada xataa loo marin karayo.
Marka la fiiriyo gobollada webigu maro, ama Jubba ha noqdo ama Shabeelle ha maro, ee dhammaantood dhibaatadu waa gaadhay, iyo gobollada kale ama degmooyinka kale dariska laa oo dhan, ama gobolka Hiiraan ha noqoto, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, run ahaantii intaba meel meel dhaanta ma jirto. Weliba waa lasii kala daran yahay. Meelaha qaarkood goobihii muhiimka ah ee buundooyinka ah ee dalkan runtii lafdhabarka u ahaay oo dhan meesha way ka baxeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in lala yimaado qorshe deegaanadaas wax lagu gaadhsiinayo. See wax loo gaadhsiinayaa? Waxa la gaadhsiinayaase waa maxay? Waa run xildhibaanadii iga horreysan halkan ay ka sheegtay $3,000 wax laga soo bixiya, $40,000 in lagu qaado waa xanuun waay, laakiin duruuftaa khasbaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa 3,000-aa laga bixiyey, laakiin dayuuradda qaadaysa $40,000 ay u baahan tahay, waa lagu khasbanaanaya. Qorshaheeda waxay u baahan tahay wixii laga qaban karo in laga qabto. Intaa marka laga soo tago, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, markii la eego 2023 iyo 2024-taynu hadda galnay already, dee maalmaha ka hadhay, xaaladda masiibada ee dalka ka jirta way kala weyneed. Haddii hay-adda 2023-kii bajetkeedu ahaa $5 milyan, 2024 oo hadda aan gallay oon ognahay xaaladda aan ku jirnana bajetkeedii laga dhigay $2 milyan, macnaheedu waxay tahay looma baahno waayo, hay-adda waxba ma qabanayso, looma baahno waayo.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen.
Xildhibaan Jego oo na weydiiyey su'aal aheeday maxaa hay-addu ay mataqaanaa uga sii baarandigi weysay maadaama ay sii sheegtay oo ay saadaalin sii samaysay. Waa runtii su'aal muhiima waaye. Dabcan waxaan rabaa xildhibaan Jeego inaan u sheego waxa aad ka hadlaysaa xaalad aad u adag oo runtii dhibaato badan geysatay oo 2.5 milyan saamaysay oo 1,100,000 ay ku barakacday oo 120 qofood ay ku dhimatay. Waa xaalad weynay aheeda runtii oo intaasoo dhan ay udhacaysahay fatahaad ay dhacayso oo biyo ay ka imaanayaan, biyahaasoo runtii marna ku yimiday biyo ka yimiday buuraha ka yimiday oo ka soo degayo kuwa mataqaanaa webiga ka imaanayo. Annaga oo tabartayna markaasi runtii ku tashan waxaan ku talagalnay runtii xaaladda ugu adag waxay ka jirtay dhinaca oo waxaan ka rajey aan ka filanaynay dhinaca Shabeelle, webiga Shabeellaan ka baqaynay. Webiga Shabeelle waxaan kusii diyaarinay dooman meelaha oo mataqaanaa ugu daran, Beledweyne, Jowhar, dhulkaas ilaa Jalalaqsi dhulkaas. Waxaan kaloon sii samaynay meelaha qaarkoodna waxbaan sii gaarsiinay oo raashin iyo waxbaan kusii diyaarinay, laakiin waxba may tirin runta haddaan idiin sheegno, maxaa yeelay waxaa ka weynaada xajmigii markaasi ay lahaatay masiibadu ay lahaatay.
Saacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka. Su-aalahaasi oo la xiriiray sida loo maareeyey deeqihii loogu talagalay dadkii uu saameeyey fatahaadihii dalka ka dhacay.
Maxay u sameyn waayeen inay ummadda ay u digaayeen, ay digniinta siinaayeen, maxay u gaarsiin waayeen gargaar? Markaas way jireen gargaar ay gacanta ku hayeen, maxay u gaarsiin waayeen intaysan fatahaadaha ku dhicin? Oo haddeer loo leeyahay meel wax la marsiiyaa la leeyahay, meelihii deegaamada aan webiga ahayna webi naqday, intaysan webi naqan oo ay ahayd meel dhul gaadiidna mari karo, dowladdana ay gacanta ku hayso inta badan meelaha dadka hadda dhibaatooyinka ay ka soo gaareen, maxaa loo gaarsiin waayey oo maxaa hortaagnaay in gargaar loo gaarsiiyo dadka ee haddeer dhibaatada ama go'doonka ku jiro ama biyaha ku dhintay ama baahida gaajada u dhimanayo? Maxaa loo gaarsiiyo? Intaas waa su-aasheeda, waa mahadsanta.
Deegaanada qaar waxaa jira dhibaatada ka jirto aanaba la soo arki karin. 2da sano oo dowladdu jirto dagaal Shabaab annaga ku jirno, ilaa haddana 1 mitir kilomitir oo wax laga bedelay oo dadkii aanaga matalaynay ma jirto. Dhibaatadooda inta loo tago lama soo arki karo, wax gaaray lama oga. Marka horta dadkaan meesha jooga dadka ay matalaan isku xuquuq ma aha, isku dhibaato ma aha, isku culays ma aha. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku iyo indha iska qabanin maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan ama beel ahaan, cid kasta dhibaatada haysato si gooniya say ula falgeli lahayd iyo dadkeeda dhibaataysan say wax u gaarsiin lahayd, inay taas ayagu xildhibaanadu si gooni gooni uga hadlaan. Tan guud dhibaata waddankan ka jirto xukuumaddaa laga rabaa xalkeeda, leanna annaga xukuumad ma nihin, nama quseeyaan waxa oo laga hadlaayo. Annaga waxaana quseeya dadka aan matalno, maxaa uu qaban karnaa iyo xukuumadda inaan la xisaabtano. Qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka oo matalo, waddada uu maraayo asagaa yaqaano soo uu caawinayo. Dadaa maalin kasta qarash dhiibo saacaa la joogo, dadna waxaa laga yaabaa inaynan 2da sano $1 ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan. Marka dadkaas isku culays maaha, qaaraan inta iskulama aruuri karaan. Marka inaan been la isu sheegin waaye oo annaga xildhibaanana deegaanaan kasoo jeednaa iyo maamul goboleedyo, maamul goboleed kasta ama qabiil kasta sida la rabaa loo dhigo dhibaatadiisa isagaa og. Aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi karo inta badan.
Hay-adda horta waxaa laga rabaa inay category u samayso meelaha qaarkood farsamaa loo baahan yahay. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa guddoomiye waa yaro mashquulsan yahay. Meelaha qaarkood waxaa la rabaa farsamo in loo sameeyo degmadii aan dayuuradna tegi karin, baabuurna tegi karin, doonna tegi karin, dadka jooga in wax la gaarsiiyay u baahan yihiin. Si loo gaarsiiyey in lala yimaado waayo. Waana jiri jireen hadda ka hor, waa la gaarsiin jiray, ama wax yaroo kaasha telefoonadooda ha loogu rido ama si kale waxa loo siiyo, waa in wax la gaarsiiyo waay. Lama tegi karo meesha, waa inaysan ku jirin haddiiba telefoonada xataa loo marin karayo. Marka la fiiriyo gobollada webigu maro, ama Jubba ha noqdo ama Shabeelle ha maro, ee dhammaantood dhibaatadu waa gaadhay, iyo gobollada kale ama degmooyinka kale dariska laa oo dhan, ama gobolka Hiiraan ha noqoto, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, run ahaantii intaba meel meel dhaanta ma jirto. Weliba waa lasii kala daran yahay. Meelaha qaarkood goobihii muhiimka ah ee buundooyinka ah ee dalkan runtii lafdhabarka u ahaay oo dhan meesha way ka baxeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in lala yimaado qorshe deegaanadaas wax lagu gaadhsiinayo. See wax loo gaadhsiinayaa? Waxa la gaadhsiinayaase waa maxay? Waa run xildhibaanadii iga horreysan halkan ay ka sheegtay $3,000 wax laga soo bixiya, $40,000 in lagu qaado waa xanuun waay, laakiin duruuftaa khasbaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa 3,000-aa laga bixiyey, laakiin dayuuradda qaadaysa $40,000 ay u baahan tahay, waa lagu khasbanaanaya. Qorshaheeda waxay u baahan tahay wixii laga qaban karo in laga qabto. Intaa marka laga soo tago, Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, markii la eego 2023 iyo 2024-taynu hadda galnay already, dee maalmaha ka hadhay, xaaladda masiibada ee dalka ka jirta way kala weyneed. Haddii hay-adda 2023-kii bajetkeedu ahaa $5 milyan, 2024 oo hadda aan gallay oon ognahay xaaladda aan ku jirnana bajetkeedii laga dhigay $2 milyan, macnaheedu waxay tahay looma baahno waayo, hay-adda waxba ma qabanayso, looma baahno waayo.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen.
Xildhibaan Jego oo na weydiiyey su'aal aheeday maxaa hay-addu ay mataqaanaa uga sii baarandigi weysay maadaama ay sii sheegtay oo ay saadaalin sii samaysay. Waa runtii su'aal muhiima waaye. Dabcan waxaan rabaa Xildhibaan Jeego inaan u sheego waxa aad ka hadlaysaa xaalad aad u adag oo runtii dhibaato badan geysatay oo 2.5 milyan saamaysay oo 1,100,000 ay ku barakacday oo 120 qofood ay ku dhimatay. Waa xaalad weynay aheed runtii oo intaasoo dhan ay u dhacaysahay fatahaad ay dhacayso oo biyo ay ka imaanayaan, biyahaasoo runtii marna ku yimiday biyo ka yimiday buuraha ka yimiday oo ka soo degayo kuwa mataqaanaa webiga ka imaanayo. Annaga oo tabartayna markaasi runtii ku tashan waxaan ku talagalnay runtii xaaladda ugu adag waxay ka jirtay dhinaca oo waxaan ka rajey aan ka filanaynay dhinaca Shabeelle, webiga Shabeellaan ka baqaynay. Webiga Shabeelle waxaan kusii diyaarinay dooman meelaha oo mataqaanaa ugu daran, Beledweyne, Jowhar, dhulkaas ilaa Jalalaqsi dhulkaas. Waxaan kaloon sii samaynay meelaha qaarkoodna waxbaan sii gaarsiinay oo raashin iyo waxbaan kusii diyaarinay, laakiin waxba may tirin runta haddaan idin sheegno, maxaa yeelay waxaa ka weynaada xajmigii markaasi ay lahaatay masiibadu ay lahaatay.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee bulshada Somaliland. Waa kan wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, mudanayaasha aqalkani waxay dood ka yeesheen xaaladda caafimaad iyo tayada dawooyinka dalka lasoo geliyo, waxayna sheegeen in dawooyinka dalka lasoo geliya ay yihiin kuwa dhacay, kuwaasi oo dadka sida raashinka loogu miiso, bulshadana ku sababa xanuuno iyo cudurro aan hore loo aqoonin. Mudanayaasha doodayay qaarkood ayaa sheegay in dawooyinka dalka la keeno qaarkood aanayba jirin cid Somaliland oo takhasus u leh, kuwaasoo bulshada marka la siiyo timaha ka daadinaya. Mudanayaasha doodayey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu gelaynaa qodobkii arrimaha bulshada, faqradiisa ja ee caafimaadka. Hala liiskareeyo.
Cudurrada kansarka oo kaleeto waxaa jira dawooyin la yaabo taqaanaa chemotherapy oo lagu mudo oo dadka timaha ka tuurta ama naftu ka haado. Dad takhasuskaa leh ma lihin aanu. Haddana cusbitaalkan weyn ee Group Hospitalka dawooyin baa la keenaa, dad gaari ay keenaan oo soo waaridaan, iyagaana maamulo oo maanisgareeya. Haddii aad u baadho qaybta mataqaanaa chemotherapyga oo aad baadho maxay tahay buugga, waxaad arkaysaa sanad walba inay sii badanayaan dad aan takhasuskii lahayn oo ka ganacsada yaa dawooyinkaana bixiya.
Iyagoo laleeyahay dhakhaatiir baa la qabto dalka laga celinayaa, iyagoo lagu leeyahay raashin dhacay baa la baarayaa. Idinku magaalada u fiirsada dhakhaatiirta iyo farmasiyada, qof kastaba adduunka la iskaga iibiyo dawada warqad transcript aan lahayn aan luqad laga iibin maayo. Habeen kasta waxaa laga helayaa dhakhaatiirta markaad meesha tagto waxaad doontaa qofka qof isdhigay taagay taagay iyagaas waa farmasi. Xagee laga keena sharciga? Waxyaalahaas waa in lagu soo rogo farmasiyada oo la baaro oo ay dadka dawooyinka keeni. Dadki ma aha in raashin ay iibsanayaan waddo waxan side effect bay leedahay, dhibaatooyin bay ku keenaysaa. Marka waxay waxyaalahaas oo dhan in la nidaamiyo. Caafimaadku waa meesha ugu muhiimsan ee la doonayo dadka in laga nidaamiyo oo dadkii bulshadu ay ku nool yihiin oo bulshadu horta ay noqoto.
Dawada waddankeena la keeno waxaa la yidhahaa dee dawadu tayo fiican ma leh. Markaa dee dawaduna haddaanay tayo wanaagsan lahayn oo quality-gooda aan wanaagsanayn, dee waxba xanuunkii ka tari mayso. Waxaa dhacday nin baa la waraystay ka mida dadka Geeskan Soomaaliya gaar ahaan, geeskan Afrika gaar ahaan, Soomaalida dawada ugu faraha badan la keena. Markaa qoladii saxaaweysanaysay way criticize gareeyeen oo waxay idhaaheen, dee waxaa la yidhi ninka dawada keena maadiga ahaa, dee imise qof baa dishaa maalin walba ama bil walba dawadaadaa ku dhimata? Isagoo isdifaacaya buu wuxuu yidhi, anigu ma inaan dawadaan keenaa ma inay wax disho mise inaanay waxba tarin buuri. Anigu dawadaan keenaa waxba ma disho buuri, sababtoo ah waxtarna ma laha buuri, sababtoo ah dee daqiiq iyo caanabooraan ka soo sameeyaa buuri. Markaa taasi waxaan hubaa buuri inaanay waxba dilin, laakiin waxna aanay tarin buuri. Marka waxaa isweydiin leh, dawada dee marka la soo iibsanayo waxa boqolkiiba intee baa lagu xisaabtamaa? Markaa taana waxaan leeyahay, dee dawadana waa taynu quality control waa taynu samaysanaye, dee ha la ogaado, ha la baado iyadana tayadeeda.
Meeli waa eyda carruurtii iskuullada ka tegi kari lahaadee kala haysa. Eyda wasaaradda xanaanada xoolaha ayay hoos tagtaa, laakiin wasaaraddii xanaanada xooluhu way ilowday. Carruurtii way yaryarayaan aroortii, wixii ay qabsan karaan way qabsanayaan, waa qodob. Waxaa kaloo iyana wehelisaa, dee irbadii ma taallo, qof dibadda ula carara mooyaane. Wixii eygu markuu cuno carruurta ama dadka kale uu cuno, eyga daan cida rabaysnayn, bal wixii lagu rudi lahaa meesha yaallaan iyanaha la baadi doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dallada bulshada rayidka ah ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano Buunsa ayaa kulan dood wadaag ah u qabatay bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Waa kan mar kale wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane oo warkaasi Garowe nooga soo diray.
Dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee Bunsa ayaa magaalada Garowe ku qabatay dood ku saabsan nooca xildhibaan ee loo baahan yahay. Doodan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, culimo, ardayda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu lafaguray nooca xildhibaan ay Puntland u baahan tahay xilli Puntland ay ka socoto soo xilidda xildhibaanada sanadka 2024, 2029. Gudoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee Bunsa, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay muhiimadda kulankan ay u qabteen.
Bulshada maadaama ay ka soo dhexbaxayaan dadka raba inay bulshada hogaamiyaan oo ay ugu muhiimsan yihiin waxa weye sharci dejiyaasha ama wakiilada ama majlis shacabka waxaa loo yaqaano ama xildhibaanada. Marka waxaanu runtii aragnay inay munaasib tahay xilligan in bal aanu isweydiino wakiilka ama majlis shacabka ama xildhibaanka aan rabna muxuu yahay. Waxaan u dayn doonaa khubarada iyo dakaatirada caawa iyagu waqtigoodana siiyey oo qaarkood aan uga mahadcelinayo iyagoo safar u socday xataa noo baaqday ahamiyadda mowduuca uu leeyahay awgiisa. Iyagana u daynaynaa sababaha ragaadiyey hanaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Ma qayb bay xildhibaanadu ka yihiin? Xildhibaanadu maxay runtii ahamiyad noo leeyihiin? Xildhibaanku ma kii aan naqaanay oo golaha shacabka fadhiyeybaa oo dhacdooyinkii kala duwanaan usoo joognay keliya miya, mise xildhibaanku door intaa ka weyn buu leeyahay? Xildhibaanada caalamka maxay macno ugu fadhiyaan? Xildhibaano horta maxaa tahay? Waad ogtihiin qandhada xildhibaanada hadda dad badan inay hayso oo laga yaabo aniga xataa inaan beri iska dhaho musharax xildhibaan baan ahay. Inta hadda meesha fadhidan istikradooda waa arkay, qaar badan baa musharaxiin xildhibaano ah. Bal bahasha horta intaanan ku ordin, xildhibaankan laysku haysto oo caawa stickerska ugu badan iyo idaacadaha businesska ugu badan ay haystaan waa musharaxiin xildhibaan. Bal marka waxaan rabnaa horta musharaxiinta intaan la aadin inaynu isla ogaano oon ku ballanna caawa intayna meesha fadhida, annagoo bulshada qaybaheeda kale gaarsiin doonno aan tabliiqeyn doonno bal waxa ay dakaatirada iyo mashaayiikhda ay caawa inoo sheegaan. Xildhibaanow maxaa tahay? Xildhibaanka aan rabnana muxuu yahay?
Xildhibaan hore Sakariye Maxamuud oo xiriir kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey mas-uuliyadda looga baahan yahay xildhibaanka.
Marka waxaa fiicnaan lahayd odayaashii dhaqanka horta in laga bilaabo oo loo yeero, iyaga loo khudbeeyo, waayo iyagaa xildhibaanka soo saaraya, soo maa? Marka ninka xildhibaanka la yidhaahda iyo gabadha xildhibaanka xildhibaanada la yidhaahdaa waxaa laga rabaa oo sifooyinka looga baahan yahay ay tahay number one, horta qodobka koowaad, Inay dareensan yihiin, inuu dareensan yahay xildhibaanku mas-uuliyadda loo dooranayo. Xildhibaanku wuxuu mas-uul ka yahay oo u dhexeeyaa madaxda uu soo doorto oo ah fulinta iyo shacbiga. Marka shacbigu matalaa, wuxuu ilaaliyaa dastuurka, wuxuu jeegareeyaa oo mar walba uu kontaroolaa dowladda ay doorteen oo ansixiyeen, oo madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, oo wasiiro leh. Taas buu kontaroolaa.
Dhinaca kale, Doctor Horre oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ku casuunaa kulankan ayaa ka jawaabay su'aalaha ay bulshada weydiiyeen.
Intiina halkaa fadhida waxaan idinka marti ahay, sidee baynu ku heli karnaa xildhibaanka aad sheegteen?
Mushkiladu marka hadda in la yidhaahdo odayaashu dadkii saxda ah soo xuleen, waynu hubnaa inaanay soo xulayn, oo qofka ama u lacagta fiican ama ay jifi ahaan isu sii xigaan ama ay isfahamka leeyihiin buu soo xulaya odaygu. Laakiin waxaan odhan maxaanu samaynaynaa? Macdiratan ilaa rabbikum. Processka ilaa la saxo, mindka qofka dadka ay u fakerayaan la saxo, mindsetka waxba ma hagaagayaan. Laakiin haddana waa sheegaynaa, ka daali mayno. Lacalahu in Ilaahay subxaanahu watacala, lacallahum yattaquun, yani lacalahu in maaragtay dadku ay iswaansadaan oo wuxuun ay isbedelaan.
Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekh Doon ayaa si heer sare ah waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhoweyntaasi waxaa ka qayb galay wariyaha iyaga Qardho, Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, islamarkaana warbixinta nooga soo diray.
Waxaa magaalada Qardho maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxii ugu horreeyey ee u taagan xilka ugu sarreeya Puntland oo Qardho yimaada, waana musharax Aadan Sheekh Doon Cali, kaas oo u sharaxan xilka madaxtinimada ee Puntland. Soo dhoweynta musharaxa oo duleedka dhanka bari ee magaalada looga hortegay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Qardho, nabadoono, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Intaas kadib musharaxa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, waxaana ugu horreyntii hadlay maamulka degmada, kan gobol Karkaar, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada, iyagoo Alle uga baryey in musharaxa ku guuleeyo xilka madaxtinimada Puntland.
Waxaan ku faraxsannahay oo aan soo dhowaynaynaa Aadan Sheekh Doon Cali oo ah musharax madaxweyne 2024 u tartamaya Puntland. Aadan Sheekh Doon Cali waa ku soo dhowaynaynaa magaalada Qardho. Waa magaaladu ku barbaaray, waa magaaladu wax ku bartay, waa wiil Qardhood. Waa ku soo dhowaynaynaa magaalada Qardhood. Ku soo dhawow baan leenahay, mudana musharax, magaalada Qardhood. Bulshada qiimaha badan halka taaganna wuxuu kugu soo dhawaynayaa magaaladaadii oo ah magaalada wax ku baratay kuna barbaartay. Ku soo dhawow baan ku leenahay.
Aad iyo aad baa waxaa ugu mahad celinaya musharax madaxweyne oo maanta aynu ku soo dhoweynay magaalada Qardho. Waxaan leenahay, Aadan Sheekhdoon Cali, ku soo dhowow magaalada Qardho, magaaladaadiia.
Waan salaamayaa dadweynaha sharafta badan oo halkaan hoolka ambeeyada oo musharax Aadan Shiikhdoon oo maantay nin reer Qardhooda oo Qardho ku dhashay oo ku barbaaray oo wax ku bartay inaan ku soo dhoweyno waa Ilaahay mahadiis, waana soo dhoweynaynaa.
Aadan Shiikhdoon iyo wafdiga uu hogaaminayey baan waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Qardhood. Aadan Shiikhdoon nin bulshada la barayo maaha, waa nin bulshadu dhammaan wada taqaan, waa nin reer Qardhooda. Gurigiisu Qardhuu ka dhisay, magaalada waa degan yahay. Carruurtiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa qof kastoo reer Qardhoodii waa yaqaanaa. Waa nin Qardho wax ku bartay, waa nin ka soo shaqeeyey meelo kala duwan sida Golis, waxbarashada jaamacadda Afrika. Waxaan leenahay, musharax madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Qardho.
Runtii waxaan halkaa uga imi in aan garab istaagno madaxweynaha kadib markii aan maaragtay qiimeyn badan samaynay. Dadka qurba joogtaana sidaa og tihiin, waddanka waa la ilaashadaa oo waxa weeyaan qofka maqan baa u xanuun badan iyo kan jooga. Sidaa darteed meel fog baan uga nimi. Waxaan rajaynayaa marka inaynu
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Puntland 2024-2029 Aadan Sheekh Doon ayaa hadlay, waxa uuna ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Waxaan aad iyo aad oo idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer ee aad noo taagnaydeen qorraxda, idinkoo aan wax dana kale ahayn keliya in annagana sharaftaan mooye oo na soo dhowaysaan. Runtii, insha Allah, khudbaddayda waxaan u daba dhiganaya caawa oo insha Allah aan jecel lahay wixii aan qaban doonno iyo waxaanu maagannahay iyo insha Allah inaan ku faahfaahiyo haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxa weeye waa reer Qardho isu yimid, Aadan oo reer Kaamba ahaa oo Qardho yimid weeye. Insha Allah waxaan jecel lahay inaynu intaana isaga sii dhawaano haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xildhibaan Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku dhaliilay wax ka qabad la-aanta colaadda ka aloosan Ceel Afweyn. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqada colaadeed ee ka soo cusboonaatay deegaanka Daraweyne ee degmada Ceelafweyne, gobolka Sanaag.
Marka ugu horeysa, anigoo aada uga tiiraanyaysan dhacdada soo noqnoqotay ee ah dagaalkaa sokeeye ee muddada 8da sannadoodoo dhammaan waayey, ayaan doonaya inaan ka hadlo. Adduunyada meel dowladi ka jirto oo calan ka jiro oo maamul ka jiro oo 8 sannadoodun beelay isku dilayaan oo habeen iyo maalin dhiilla ka soo yeedhaysa lama aragoo lama maqal. Waxaa isweydiin leh, dagaalkani muxuu dhammaan laayihi? Dagaalkii sokeeye ballaadhnaa ee Somaliland ka dhacay shir keliyaa lagu soo gebagabeeyey. Dagaalkii ka horreeyey 93-kii dhulka ka dhacay shirkii Sheekho qura lagu soo gebagabeeyey. Nabaddaa Ceel Afweyn waktigii ugu badnaa baa la geliyey, shirarkii ugu badnaa baa la geliyey, go'aamadii ugu badnaa baa ka soo baxay, dadkii ugu badnaa baa tegey. Maalin walbana marka wax dhammaadaan ubay dib wixii u bilaabmayaan. Arrintaasi waxa weeye waxaan soo celcelinayaa markaan anigu baadhay waa dowlad xumo. Meel dowlada ka jirta in beela la suubaa salaaxo oo la wacdiyo oo muxaadarooyin loo akriyo oo la dhaariyo oo la yidhaha ilaah baanu idinku dhaarinay walaalayaal istaaya maalin walba, dowladnimo maha. Dowladdu waxay leedahay waajibaad iyo tallaabooyin ay qaado. Dowladihii aynu dowladnimada ka soo gaadhnay ee Ingiriisku wuxuu lahaan jiray ciidan gaar ah oo la idhaa ilaalo oo nabadgelyada beelaha un ka shaqeeya. Waxaan la idhaa boonka dowladdaasayna bartay ama dabarka axdiga la dhigo oo dowladdu haysataa baa la fulin jiray. Waxaa taariikhdeenna ka buuxa reer hebel baa geela laga qabtay, reer hebel baa gaadiidka laga qabtay, reer hebel baa cuqaashiisii la xidhay. Dowladnimada gebigeedu waa sunno Ilaahay lagaga dayanayo, waa ciqaab iyo abaalmarin. Dowladu waxbay ciqaabaan, waxna way abaalmariyaan. 1963-kii dagaal sokeeya gobolka ka dhacay Maroodi Jeex, dowladdii Soomaaliya waxay u soo dirtay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Liis buu sameeyey dagaalka yaa wada labada beelood, raggii ganacsatada ahaa iyo raggii bilaayalooska ahaaba waa la qabtay. Maanta xeerka la yidhaha criminal codeka ee maxkamaddeenna yaalla waxaa ku qoran sharaxiisa baabka loo yaqaano dagaalka safeynka ah, magacyadii ragga ah ee xilligaa qodobkaa marka ardayda jaamacadaha loogu dhigayo ama xeerlaalinta maxkamadaha wax la barayo waxaa loogu sharaxaa dagaalkaasoo ka dhacay dhinaca tallowga ee xuduudka Itoobiya Balligubadle, markii dambena xuduudka ka soo gudbay, iyo sida dembiyada xuduudaha isaga gudbay safeynkaa dowladuhu la macaamilaan. Dagaalkaa markii raggii dagaalkaa waday la qabqabtay wuu dhammaaday. Balligubadle iyo deegaankaana waxaa fadhiistay ciidankii ilaalada oo ay hogaaminayeen laba sarkaal oo caan ahaa oo la odhan jiray Kuwa Safaare iyo Mitir Khaliif. Dowladnimadu gacantaa adag bay wax ku leedahay. Xilligii dowladdii Soomaaliya deegaanka Qardho ee gobolka Bari waxaa loo kala taakeli waayey laba beelood oo halkaa degan. Afkaaba aan ku dhufta saa dee nimanka dowladdaa wax u baro maa dee dowladnimadaba garan maayaane. Nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan la yidhaha baa loo kala taakeli waayey. Bilgeed ciidana baa lagu saaray qoladii boonka samaysay, geelii baa laga qabtay, ceelashii baa laga qabtay, waa la cadaadiyey.
Yaa Allah yaa muslimiin iyagoo leh ayay gacanta taageen halkaasi nabadda ku dhaca. Ilaa maantana waa nabad. Waxa weeyaan laba beeloodoo yaryar ayaa 8 sannadood qaran kala qaban kari waaye, oo dadka fidmada wada liistgarayn kari waaye, oo gaadiidka la adeegsada liistayn kari waaye, oo tijaarta wax wada liisgarayn kari waaye, oo maalin walba waxay soo noqnoqonayaan oo dhimashadii dhowr boqoloo qof maraysaa. Arrintaas waxaan leeyahay qaranka waa ku ceeb. Hay'adaha amniga oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaan leenahay waajibkiina guta, oo sidii Ingiriisku u gudan jiray u guta, oo sidii Soomaaliya u gudan jirtay u guta, oo sida Itoobiya u gudata u guta.
Ugu dambayntii shirkiisan jaraa'id wuxuu dhaliilo u jeediyey mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ee sheegay inaanay doorasha dalka ka qabsoomaynin, wuxuuna fariin u diray dadka hadalladaasi ka soo yeedhaan.
Maanta doorasho haddii aan la gelin, dhaqaaleheenna waa ogtiin siduu yahay, beesha caalamka iyo xidhiidhkeenna waa ogtiin siduu yahay, ciidamaduna dadkun bay ka mid yihiin. Waxaa ciidamada moralkooda dhisaya, waxaa dhaqaalaha dhisaya, waxaa siyaasadeenna dhisaya, waxaa horumar keenaya ayaa waddanka difaacaya doorashaa. Markaa ragga doorashada diidan waxaan leeyahay difaaca koobaad ee waddanku waa doorasho, difaaca labaad ee waddankuna waa doorasho, difaaca saddexaad ee waddankuna waa doorasho. Haddaad doonaysaan difaaca in laydiin dhigo, anigaa buugaag iyo qalin idinku dhigaya, aniga i kale istaraatiijiyadaha difaaca ee caalamigaa barta. Qaacidada koobaad dimaa laydhaah, diblomatic baa ugu horreeya, information baa ku xiga, military baa ku xiga, economy baa u dambeeya. Laba qaacidoo kalea lasoo raaciyaa, politics iyo waxaa lasoo raaciyaa intelligence iyo development. Annagaa habeen iyo maalin wax akhrina. Waddan marka la difaacayo, difaacu wax keligii taagan maaha, qarankoo dhan la adkeeyo, la mideeyo, la koriyaa weeyaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Mudanayaal iyo marweyn, warkan war la mida intaanu ku kulmi doonno waa naga intaas.